Mudane agaasime, aad baad u mahadsantahay inaad naga ogolaatay waraysiga. Kusoo dhowo Goobjoog.
Waa mahadsan tahay, adigana waa ku mahadsan tahay inaad iigu timaado inaad waraysi iga qaadid.
Waxaad bixisay waraysi dhif ah oo una muuqatay inaad ku dhaliishan tahay maamulkii mar dhow aad ka tirsanayd. Ma mucaarad baa noqotay?
Mucaarad hadda ma ahi, laakiin dabiiciyan law of physics jira oo ah haddaad meel ka maqan tahay waa inaad meel kale joogtaa. Haddii aanan dowladda aanan ka tirsanayn ama si toosa uga mid ahayn ama aan taliyada wax ku lahayn, dabcan siyaasina aan ahay, meesha kaleoo ii furan waa muuqataa mucaaradnimo inay tahay.
Waa mahadsan tahay. Arrintan waxay ka bilaabatay isku day aa isku dayeysay inaad kursi horey aa u banaysay oo baarlamaanka ah, golaha shacabka aa ku noqotid. Sidee ba noogu sharaxi kartaa processka sida uu u dhacay?
Processkaasu horta waad la socotaa, April markii lay magacaabay xilka agaasimaha nabad sugidda, dastuurku wuxuu qoraa si automatic inaad u faarujinaysid xil aan wasiir ahayn haddii aad qabatid. Marka maalintii aan jagada qabtay ilaa markii 28-dii bishii January oo Jowhar doorashada lagu qabtay, kursigu uu bannaanaa. 28-dii October ayaa ii sheegeen aan waayay kursigii taliyaha nabad sugidda. Kadib kursigii aan awal baneeyey bacdama u bannaanaa, waxaan bilaabay guluf aan dib ugu tartamayo. Guddiga doorashooyinka oo la filayay inuu si dhaqsiya u qabto doorashadaas kursigan loo buuxiyo, runtii wuu dhaqaaji waayey qabashada doorashada. Cagajiid fara badan ayuu sameeyey, waqti badan ayuu dilay. Inta badanna waan dareensanaa in si uun rikaata ay ugu jiraan ama cadaadis iyo faragelin ay dowladda ay ku hayso. Ayaguna ma sheegi kareen, because hadday sheegaan madax bannaanidooda ayaa dhaawac ama dhibaata soo gaaraya. Marka intii ka malaha dowladda ka soo diyaar garoobaysa, ama xoola ha noqoto ama hadda yani ciday igu challenge garaysaba ha noqotee, cagajiid dheer ayaa horta lagu sameeyey. Bilba bilaa lagu amahday, maalinba maalin waa lagu amahday. Hadda ka soo qabo, markii hore waxaa la qorsheeyey 5-tii December in la qabto, haddana gadaalay uga dhacday oo waxaa la qorsheeyey 25-kii December in la qabto, haddana gadaalay uga dhacdo, 5-tii January in la qabtaa la qorsheeyey, haddana gadaal uga dhacdo, 17-dii January la qorsheeyey, haddana gadaal, finally Saturday waxaan ku dhahaa 27-kii waxaa la qorsheeyey, ii sheegay, January. Hadday dhici laheeday doorashadu Sabti, Axaday dhacday, natiijadu siday noqotay marna ma noqotay.
Maxaad ku sharaxaysaa inay sidaas tahay? Maxaa Sabtidii natiijada bedeli lahaa oo Axaddii bedelay?
Sabtiga galabtii waxaa madaxtooyada Soomaaliya laga diray lacag aada u culus. Waxaa la soo geliyey magaalada. Dadkii ergada ahaa oo wax dooro lahaa xooggooda waa la gatay. Marka dee lacag khalkhalisa damiirkooda iyo dareenkooda ayaa la keenay. Haddana waa garan kartaaye, lacag dadka waaweyn oo mas'uuliyiintaaba corrupt garaysaa, maskaxdooda imaankooda bedeshaa. Dad masaakiin oo economically vulnerable ah ama dhaqaale ahaan liita, aaminsanna haddii hadda doorashadan ay ka qayb qaataan oo ay wax doortaan inay muhadad yihiin, threat ay Shabaab ka dareemayaan meelo kaleeto. Waxaa leeyahay, war ninkan hadduu meesha tago, asaga bullet proofkiisa iyo gaarigiisa, gurigiisa, dadka waa la wacyigelina, waana la wareerina, mogtahay. Idinku waxaad ku gabataan ood ku qaxdaan ood ku dhooftaan qaata. Marka dee dadka intaan damiirkooda xoogganayn oo wax laysku haayo ama gameka siyaasiga iyo waxyaabaha mustaqbalka aan dareensanayn, way sahlan tahay in oo khalkhal galo. Marka lacag iyo doorashona
waa gartay. Eedeyntaas waxaad kala siman tahay inta badan dadkii ku khasaaray doorashooyinkii kuraasta baarlamaanka. Marka maxaa ka duwan oo caddayna oo aad u haysaa in sidaas wax u dhaceen?
Horta ma u malaynayay qof kasta inuu iska eed iska soo gudbinayo. Dabcan Jowhar waa la wada joogay, doorashadaana si khaasa ayaa isha meelo fara badan looga hayay, waana la ogyahay faragelinta. Sidaan sheegay, ergadiyaa og, odayaashiyaa og, maamulkaa og. Haddii hadda ay xalaal yihiin guddiga doorashooyinka way dareensan yihiin faragelintan iyo waxay meesha uga timaada, waa la ogyahay. Calaa kulli xaal, marka hadda ma rabno inaan ku daalno waxaas, hadda waa laga yimiday hore, waa inaan u socon.
Waa gartay. Kursigan horey baad ugu tartantay, waadna ku guuleysatay. Adigaa ka tegey markii xil kale oo qaran lagu magacaabay. Markaas aad adiga guuleysanaysay, dad badan waxay aaminsanaayeen in nidaamkii hore ku taageeray. Maxaa arrintaas ka odhan lahayd?
Nidaamka hore ima taageerin aniga, waaba iska soo horjeednay nidaamka hore, inkastoo aan ka tirsanoo saaxiib ahayn.
Laakiin waa la ogaaday nidaamka hore waxaa madax ka ahaa Xasan Sheekh Maxamed Sooma, madaxweyne saaxiibkay oo ahaa aan soo wada shaqaynay. Laakiin xilligaas doorashada qofkas waa ogeyd in aan laba leen ku wada socono. Marka qof i taageere lama arko. Dabcan dee politics mar walba wax la yidhaahdo enablers ama waxyaabo dadka u fududeeya way jiri karaan, laakiin dee tartankaasu tartan caam ahoo 275-ta xildhibaan ee hadda baarlamaanka ku jirta ay kulligood ku wada tartamaya ahayd. Marka qof qof looma taageeri karin. Dad badan waxaa la rabaa iskooda in usoo baxaan ahayd. Dadka iskood usoo baxay dabcan asxaab siyaasadeed iyo waxyaabo isaacidaya markaas ha jiraane, laakiin hadda aniga sida hadda dowladdan usoo farageshay, dowlad aniga ii impose garaysa ama dadka ii kor saartay ma jirin. Dadkana sideeda waxaa la yidhi guri aad gadatay iyo midaad dhisatay waxaa fiican midkaad dhisatay. Aniga dadka ay soo doortay, laakiin dee hadda kan waa laga gatay.
Sababaha doorashada u dhalisay waxaa ka mid ah daah ku yimid in doorashadaba la galo oo la qabto. Dad badan oo siyaasiyiina ama siyaasadda indha-indheeya waxay aaminsanaayeen, maadaama aad adigu nin awood haysta ahayd, taliyihii nabad sugidda qaranka, inaad adiga laftaada daahinta qayb ka lahayd. Maxaa ka jira?
Waa been. Aniga every minute, daqiiqad kasta hore un riixayo, waana jeclaa daqiiqadooba daqiiqada ka horeysa doorashadu inay dhacdo.
Haddaan usoo noqono kursiga, waxaad lumisay markii lagu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Ma ka shanlaayeysaa inaad booskaadii lumisay?
Wax shalaytaa kama qabo. Markii hore dee waxa waaye markaa siyaasad ka shaqaynaysid, siyaasa waxay u baahan tahay risk taking. Waxa la yidhahdaa waa inaad khatar qaadato. Waxaa la yidhaahdaa maraakiibta markay dekeda ku xiran yihiin waa nabad, safety haystaan, laakiin looma dhisin dekeda in lagu xiro, badweynta inay galaan loogu talagalay. Siyaasaddaa ka shaqaynaysid inaad baarlamaan ahaatid, kursi safe ah ku fadhisid laguma talagelin. Waa inaad shaqo qaran qabatid oo aad dhaqdhaqaaqdid oo aad ilaa xadadaaba naftooda u sacrifice garay oo lafahooda u khamaara. Ani marka kursi aan ka dhaqaaqo, ku kale aan qabto oo aan shaqo qaran qabanayo, haddiiba saacad iyo daqiiqad noloshayda ka mida dalkan wax u tara aan u taraayo, wax micnaha iigu fadhisa lama.
Waa tahay. Maadaama kursigaada aa u weysay sabab la xiriirta in xil qaran dowladdan kuu magacaawday, ma weydiisatay dowladda inay kugu taageerto si aad booskaada usoo ceshatid?
Horta kow, madaxweynaha ayaa ii yeeray iina offer garay positionkan, waana ka afeeftay. Waxaan yidhi hadda Soomaali siyaasadeeda ma degan, waan garanayaa. Madaxweyne, hadda aniga jaga bullet proof aan haystaa, wax dhiba oo aan qabo anaa ku dooran karay, adiga hadda ima dooran kartid. Haddaa marka aniga sidii malaygii biyaha iga saartid oo bannaanka ay geysid, hadhow ka warran? Wuxuu yidhi maya, waa isla dhammaysanaynaa. Marka hadda warqad ii qoray waxba ma dhihi karin. Waa good faith, waan qaatay ballanqaadkii madaxweynaha. Mar kastana waa dareensanaa dee moodka madaxda Soomaalida dad oo ilaa xad go'aamadooda si waayeelnimaa ku qaata inaysan ahayn waa dareensanaa. Waxay ahayd haddii ay dhici weyso in ay u muuqatay annaga iyo ayaga inaan isla tiimka aan isla jaan qaadi karin ama difference uu soo baxay, kow si gentle ah in oo lagu kala baxay ahaaday. Haddii aysan gacan igu sii karin, kow waxay ahayd gacan inagu siiyaan, dib inaan ugu noqdo meeshii ay iga soo saareen. Ma dhicin. Haddaysan ugu celinayn gacan iga siin, waxaa la rabay ammaan inay siiyaan. Ma dhicin. Oo weerarkaana lasoo qaaday. Marka hadda waxay u muuqataa in oo madaxweynaha ama dadka madaxda qaranku keliya in u joogaan dadka oxygenka inay ka siibtaan, hadhow moogtahay banaanka inay ku dhintaan. Marka runtii shalaay weyn aan ka qaba lama arko, laakiin ma jeclaysan sidii layla dhaqmay. Weliba hadda dadka ka soo qabo howlahan xasaasiga ah oo ammaanka soo qabta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisii way jireen dadka mukhaabaraadka ah howlaha ammaanka ka shaqeeya, laakiin asagaa si qaas ula dhaqmi jiray. Dadka kaloo la shaqeeyana ma ogeen. Dabcan sidii stateka loo dhisnaa, dadkaas dareenkooda waa la ilaali jiray, duruufahooda waa la ilaali jiray, mustaqbalkooda waa la ilaali jiray. Dad waxay ahaayeen mar kasta say raalli ku yihiin lagula shaqeeya, ayagana madaxda kula shaqeeya. Hadda haddii maalin Ilaahay keena marka taliyihii nabad sugidda oo dee sirta dalka haya oo dalka dembi u galaya oo ii sheegeen eed waaweyn uusan haddii uusan xilkan hayn galaya, ama qabiil ka galaya ama kooxa ka galaya ama dowladda ka galaya ama dee dana kale ka galaya, haddii inta la isticmaalo, Amerikaanku wuxuu dhahaa waxa la yidhaahdo in ii sheegeen use and dump, yani in bini aadamka inta la isticmaalo la iska tuuro, ma u malaynayo intaas xilkaasnimo ay tahay.
Hadda sida hadalkaada ka muuqato, waxaa taagan tahay boos aad lumisay, kursigaadii iyo xilkiina waa lagaa qaaday.
Marka dad badan waxay malayn karaan in awooddaadii hoos u dhacayso, iyadoo uu jiraba article warbaahinta BBC du kaa qortay, hoos u dhac iyo kor u kac iyo hoos u dhac. Marka hadda ma dareemaysaa inaad hoos u dhacday oo awooddaadii luntay?
Wallahi waxaa la yidhi libaax jiisa lo waa fiijiyaa. Aniga hadda inkastoona dee officially aanan xildhibaan ahayn, waxaana la yidhahdaa jannadu meesha aad joogtid ma ahane, waa waxaad dareemaysid. Aniga hadda baarlamaankii inaan ku jiro ayaan dareensanahay. Waxaan aaminsanahay weli dadnimadii iyo raganimadii hadda oo laygu tuhmaya inaan qabo. Marka libaax jiisu lo waa fiijiyaa, lo kastana waa fiiji karaa. Anaan hadda
Markaad waa cadyahay, waxaan u gartay in tahay in suurtagal tahay in nidaamkii hore xitaa loo darsaday oo dalka u darsaday, sidaasaa ula jeeda.
Soomaalidu sideedaba waa iska shalay badan tahay, waana mar walbana waa dad oo iska caatifadaysan. Marka ay dowladdaa laga rabaa inaanan loo shalaynin dowladdii horeeto iyo nidaamkii horeeto, oo ay ficladeeda wax ka bedesho, oo ii sheeg progresska iyo movementiga aysan isku qaldin. Dowladdii mogtaa xagga ra'iisul wasaaraha tegey, xaggaa la furay, xaggaa madaxweynuhu tegey, wuu kaasaa la sameynaa. Waxaas progress aniga uma arko. Waxaa la rabaa dowladda legitimacygeeda, sharciyadeeda, performancegeeda inuu ka yimaado, waxqabadkeeda inuu ku yimaado. Waxqabadkeedana waxaa ka mid a dalkan waa la socotaay muddo dheer ayaa dhiiqo ku jiray siyaasadeed. Waxaas in laga saarana waa muhiim. See looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa wada tashi, waxaa looga saari karaa dad isku wadis, waxaa looga saari karaa dulqaad, waxaa looga saari karaa fahmo, waxaa looga saari karaa dowladnimadu inaysan ahayn yani falsafa firqi, waxaa leeyahay yani in falsafad firqo ama falsafad kooxeed inaysan ahayn, dowladnimadu ay mug weyn tahay oo wax la wada leeyahay ay tahay, oo coexistence dadkaanoo dhan in wada noolaado, ama jeclow ama necbo, in loo baahan yahay.
Waa usoo laabanaynaa. Dowladdan dad badan waxay markhaati ka yihiin markii la doortay madaxweynaha wixii dhacay waa la wada ogaa, waxaana dowladda ay maaragtay isku naaneystay ama lagu naaneystayba dowladda shacabka. Maxaa iska bedelay ayaa isleedahay arrimahaas?
Horta dee waa iska garan kartaa mar kasta bini aadamka moodkiisa ama qulubtooda mogta waa ups and down, marna waa kacaysaa, marna waa degaysaa. Marka condition joogtaan, xaalad joogtaan adduunka kama jirto. Marka dee waa la fahamsan yahay mar walbana popularity rate waxaa la leeyahay ama waxaan oo heerka shacbiyadda waa kor, marna waa hoos. Waxaan kula talinaya dowladdu in ay maintain garayso ama kor u qaadista popularity-ga ama shacabka yani dareenkooda iyo rabitaankooda inay la socoto. Isbeddel weyn aa yimid, waxyaabo fara badan oo ii sheeg marka horeeto iska riyo ah oo la rajaynayo dee madaxda qaranka ama xitaa kooxaha xukunka qabsanaya keliya xalka Soomaaliya ama xalka dowladnimadu in ayagu meesha yimaadeen oo haystaan. It's more than that, waxaas ka badana loo baahan yahay. Marka anigu hadda isma lihi dee waa garanaysaa madaxweynaha markuu tegey gobollada Puntland iyo Galmudug, still shacabku waa shacabkii, dowladnimada waa taageersan yahay, wuu jecel yahay, laakiin ficilaadka ama performancega ama sida dowladda u shaqeynaysa inaysan nala gelin.
Waa gartay. Waraysiga aad bixisay waxaad soo hadal qaatay inay jiraan kooxo, dadkuna aad uma fahmin. Ma noo caddayn kartaa kooxahaas waxaa ula jeeda?
Ha, waxaa jira mar kasta madax kasta oo dhalata oo timaada waxaa jira yani kooxo ku hoos jira, team oo waxa la leeyahay invisible hand talada dalka ku leh, gacan aan muuqan, aan loo jeedin talada dalka ku leh. Marka dee madaxduna meesha iska maana dadaa keensaday soo ma oo ama team ahaayo banaanka kala soo loobagaray oo kala soo halgamay oo abaabul yani abaabulkii doorashada qayb ka ahaa wax ku lahaa. Marka dadkaas milkiilayaasha la yidhahdaa waa dad isku haysta dowladnimadan hadda jirta inay leeyihiin, oo marmarka qaarkood siday hasha u gujaynayaan maaragtay dhiig ka lisaya meeshay caano ka lisi lahaayeen. Marka dee waa dad hadda dee in la faahfaahin aan u baahnayn, laakiin dee waa kooxo ku maran ama ku dhegan madaxda, rikaato ku haysta, yiraa wixii laysla soo maray waa og tahay, meeshaan kaa keenna waa og tahay, dadkan hadda albaabka ku tuuran shalay waa ku nacbaan, annaga markaan ku jeclayn, tahdiid iyo handadaaday ku hayaan.
Adigu waxaa ka mid ahayd dadkii la ololeeyey madaxweynaha sida waraysigaada ku jirtay. Marka ma ogeyd kooxahaas markii hore inay jireen aa sheegaysid hadda?
Aniga ololaha madaxweynaha qayb kama ahayn.
Waad la socotaayoo anaga team la yidhahda xasilooni siyaasadeed oo tiimka Cumar Cabdirashiida, tiimkaasaan ololihiisa anigu ku jiray. Laakiin markii annaga aan meel dheer ka gaari weynay doorashadii, dad tiimkii support gareeyay, swing votes waxa la leeyahay, codadka oo uu ku guuleystay madaxweynaha dadkii leexiyo siyaan ahayn, laakiin ololihiisa aniga.
Waa gartay. Maadaama aad sidaas samaysay, ma ogeyd in kooxaha aad hadda sheegtay ee meesha ku
Of course, sheeg nin hadda keligii socda ma jiro. Markasta dee way jiraan koox wada socota. Maxaan ku dhahaa, oo madaxweynahaas inuu yimaado taladeeda qayb ka ah oo taladooda ay ku yimaado way jiraan. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha marka meesha la keeno, madaxweynahaas madaxweyne kooxeed maahan, madaxweyne afkaar gooni maahan, madaxweyne umadeed waay. Talada dalku u dhexeeya, waayeelka qaranka waay, waa oday ummadoo dhan usoo dhexeeya oo loo soo xugun iyo xaajo tago. Marka waxaa la rabay maalintii State Houseka la geeyey ayagooda dadkooda inay ka muuqdaan, haddii xitaa ay saameyn ku yeelanayaan, saameyn low profile inay ku yeeshaan ay ahayd.
Waxaad ahayd taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Wax badan waxaa laga yaabaa inaad xog badan ka haysid sida go'aanada loo gaadho. Marka dadkan aad noo sheegaysid oo hadalhayntana ayba iska jirto, sidee bay saameyn ugu leeyihiin go'aanada la gaadho?
Horta dee anaga dee si nabad sugid marka laga hadlaayo, xogta dalka inay bixiso sax maaha, laakiin dee siyaasadda dalka waa ka hadli karaa. Intaan la socono haddii moogtahay fulay, waxaa la yidhi xantiis ma mooga. Waxaa la yidhaha meeshaan saddexdii taladii saddexda baqayl wax la yidhahdo aa meeshaan taalla, oo ah saddex nin oo bakayl oo magaalo joogi jirtaa jirto. Markii dambena dadku xitaa masaakiinta hadday sadaqa sii waayeen, dadku nacay. Markay isgarteen in go'doonku ay ku jiraan, iswarsado yidhaha, war hees heen wax ku bixinaa. Markii dambe talaa la keenay, mid wuxuu yidhi shilimaadaa jiri jiree, god aan qodno, lacagta kor aan tuurno, wixii dhulka ku dhacana annaga iskale, wixii godka ku dhacana annaga iskale, wixii bannaan ku dhacana masaakiinta iskale. Laakiin wuxuu ku aadiyey godku ku aadiyey. Mid kale yidhi, war heedha, inaad wax bixiso kuma talageline, anaa kaa roon. Laynuu jeexay, wuxuu yidhi ii sheeg, lacagta dhinaci midig wixii ku dhacana annaga iskale, bidixdana waxaa iskale masaakiinta. Midigtuu wada tuuray. Ku kale yidhi, labadiinaba diyaar ma tihiin? Wuxuu yidhi, lacagta kor aan u tuuraa, wixii dhul ku dhacana annagaa iskale, kor wixii kusoo haraan masaakiinta iskale. Mase lacag waradda kor kusoo hari maysa mogta. Marka meeshan waxaa taale tala saddex baqayl. Hadda mana raba inaan intaas ku dhaafno.
Gartay. Waa mahadsan tahay. Haddaan intii aad ku lug lahayd maamulka hadda jira, go'aano waaweyn baa la gaadhay ama dhacdooyin waaweyn baa dhacay oo ay ugu weyn tahay arrimaha qaabka loola dhaqmo mucaaradka oo nidaamkan uu wax ka bedelay. Sidee baa u arkaysay arrimahaas?
Horta runtii dowladda inta aan arkayay waxay soo martay xasarado fara badan ama yani deganaansho la'aan fara badan. Gobollada ayagaas soo qabtay, baarlamaanka ayagaas qabtay, waa tii xasaanada qaar ka tirsan baarlamaanka la weydiistay in laga kansalo, siyaasiyiinta mucaarada waa tii qaar guryahooda la weeraray. Maxaan ku dhahaa, maalin dhaweed waa tii dhacdo kaleeta dhacaysay. Meeshaas waxaa ka muuqata politics of fear waxa la leeyahay, ama siyaasad caburin iyo baahalnimo ah. Horta arrinkaas waa laga fiican yahay in maalinba meel lagu boodo. Waa laga fiican yahay dowladdii inuu u muuqato dowlad aan dulqaad lahayn oo dad isqad lahayn oo fikirkooda fikiraan ahayn uu yahay in diinta laga baxay ama dowladnimada lid lagu yahay. Meeshaan dowladnimadu hal wado ma lahan, boqolaal wado oo lagu hagaaji karo aa jirta. Taada kumanaan kaleeto aan taada ahayn oo tala u hagaagsanna way jiri kartaa. Marka haddii hadda la yidhahdo marka markasta waxa la yidhahdo emotion reaction ama falcelin xamaasadaysan ayaa wax kasta laga ayaa lagu samaynaya. Arrinkaasu marka ma keenayo waddankan inuu si nabad laysku yimaado.
Waa gartay. Intii aad adigu xilka haysay, waxaa aad loo aaminsanaa in siyaasadda ama habdhaqanka mucaaradka lagu wajahayo inaad dadka aad u riixaya ka mid tahay. Marna waxaabaad ka dhawaajisay in xasaanaddu aysan shaqaynayn mararka qaar. Marka doorkaada door weyn ayaad ku lahayd, soo lama odhan karo arrimahan?
Maya, aniga sideedaba marka waa adka, laakiin dadka ammaanka lidka ku ah oo threat security-ga dalka ku ah oo hubaysan Oo aagag ama degmooyin ama meelo ay u xiran yihiin ayaan horta aan aaminsanahay gacan bir lagu qabto. Dadka siyaasiyiinta ah oo afka ka hubaysan ma qaba in ii sheegeen yani in tallaabooyin laga qaado. Intaan joogana hal siyaasi oo la xiray, guri siyaasi la weeraray, siyaasi iyo dowladda isku dhacay marna ma jirin. Xildhibaanadan ka hadlaya kasoo qabo waxay ahayd dee dhacdo qaasa wax quseeya ayay ahaayeen. Wax hadda oo dee waxa dhici kara xildhibaano qaas ahoo howlaha ammaanka daba dhigta oo si joogtaa u dhaliila oo wax uga sheega oo markaas dee ficilo aan loo qaateyn ahayn ama yacni daruuf taagan oo xasaasiya aan u adeegaynin wax dad ka hadla way jiraan oo markaas si qaas aan wax uga sheegay. Si guud aniga xildhibaanimada mana u
Gartay. Xildhibaanada la weydiistay in xasaanada laga qaado iyo siyaasiga la xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu eedeeyey eedeyn culus oo ah inay dal kale dalka uga dhex shaqaynayaan oo ay maaragtay qaran dumisnimo wax lagu sheegay. Marka adiguna waxaad ahayd hogaanka sirdoonka qaranka, sidee ayaad u ogeyd inay arrimahaas jiri karaan?
Aniga hadda xilliga oo weerarkaas dhacayo oo la weydiisanayo xildhibaanada in xisaanada laga qaado, aniga taliya nabad sugid ma ahayn. Okay, aniga hadda marka aniga shakhsiyan hadda dadkaas qaran dumis kuma tuhunsani. Berigii kacaanka waxaa la dhihi jiray, ii sheegeen, kacaandiid maa jiri jiray mase waxaa la dhihi jiray afmiishaar iyo yacni dad la labeel gareeyo oo afkaartooda adag ama ay dowladda ku dhaliilayaan waxaa looga sheego dee lagu ciqaabaa jiri jiray. Aniga hadda ma ogi dadkaasoo dowladay u shaqaynaayeen, dowladay u adeegayeen, ma garan karo inaan hadda wax aanan ogeyn wax ka sheegan. Ogaantay ma ogeyn aniga.
Waa gartay. Dowladdan habka mucaaradka ula dhaqmayso in ay bedeshay dad badan baa u cudur daaraya oo waxaa leeyahay nidaamyadii ka horreeyey waxyaalaha meeshii la rabay u gaari waayeen waxay ahayd mucaarad ku dhegan. Marka cudurdaarkaas ma la samayn karaa?
Horta sideedaba dowladda waxaa loo doortay shaqo. Haddii shaqadii loo doortay ay qaba weyso, annaga masaajid la caabudayo maaha. Waa la bedelaa, waa la dhaliilaa, waa la weerar, waxbaa laga sheegaa. Ayadaa laga rabaa markaas pressurekaas saaran in ay wax ku bedesho. Problemka jira wuxuu yahay, laakiin haddii aad isku daydo inaad u carootid dad capacity ay isku bedelaan lahayn, dhibaato waay. Marka waxaan oo cadaadis waxaa la rabaa nimankan Ciise hore Jabuuti waxay dhahaan walaalka hadduu kula dagaalo wixii uu kugu qabi jiro saluugay wax ugu dar. War dadkaana waxay dhaliilsan yihiin sida wax u socdaan, waxaan inay qayb ka noqdaanay rabaan, waxaanay wax ku leeyihiin. Why not ma loo yeero oo lala hadlo oo laga raatirto? Xitaa haddii markaas qofkii far dheeraata noqda waa in la qabto. Waxa hadda problema ma jiraan. Marka haddii la yidhaahdo waa lalahay hadda dee ma ogtahay dowladda nafteeda wax kale lagu eedeeya soo ma, oo ayaga naftooda waxaa la yidhahdaa meelo kale ku xiran yihiin. Marka eedeymahaas oo dhan inta la iska dhaafo, nin walba meeshuu ku xirnaanayo ha ku xirnaadee, dalkan dantiisa ma ka wada shaqayn karnaa? Ma isku dulqaadan karnaa? Ma wada noolaan karnaa? Awoodda dalka ma qaybsan karnaa? Mase qof waxaa jira haddii awoodda dalka loo dhiibo iyo dhaqaalo uu helo sidiisa markaas wixii la waalanayo. Marka dee ma qaba aniga in oo ii sheeg qof duwan lagu labaalgeeray qaran dumis.
Waa gartay. Go'aanada buuqa siyaasadeed abuuray waxaa ka mid ah go'aanka dowladdu ka qaadatay khilaafka Qatar iyo dowladaha Khaliijka. Siyaasadda la ciyaarayo ee Soomaaliya gudaheeda inay tahay reflection ama kala qaybsanaanta dowladahaas u dhexaysa, ma aaminsan tahay?
Horta sideedaba annaga waa nasiib darro wixii Khaliijka ka dhici lahaa Xamar inay ka dhacaan oo crisiskii annagana loo soo shifti garayo. Horta waa cid kastoo waxaan ku lug leh waa uga degaa arrinkaas inay hadda sahlaan. Dabcan waana run, go'aankii crisiskii Khaliijka annaga dhibaa naga soo gaaray because dad hadda nugul oo dhaqaale ahaan nugul oo masaakiinaan nahay, kaalmada dowlad kastoo Carbeed iyo dowlad kastoo adduunka jirtana u baahan. Adduunkana nin hadda wax iskaa siinaya dantiisa haddii aadan raacinna ma jiro. Annagaa nala ka rabaa marka yaa wax noo tari kara, yaa wax noo dhimi kara, danteenna qaran xaggee ku jirta, in national interestkeenna xagguu ku jiraa, kan fog iyo ka dhowba. Ayada nafteedana dee historical backgroundka la fiirinayo, taariikhda lasoo maray, annaga yaa wax noo galay, yaa wax nagu leh, yaa wax naga dhimi kara. All this marka la qiimeeyo, go'aan aad og tahay in ii sheeg aan wax kuu taraynin horta inaad qaadatid waa khalad. Marka dee waa run.
In la qiimeeyey oo go'aanka la gaarana uu yahay kii saxnaa ma aaminsan tahay mise see u aragta hadda maadaama siyaasi madax bannaan aad tahay?
Horta dowladdu markasta, dowladda markaas jirta, sax iyo qalad sibay wax u qiimeynaysaa. Annaga dhexdhexaadnimo haddii la rabo, Qadarta nafteeda laga yeeli lahaa oo Eeraanan raaca, Turkiyan raaca, Xisbulislaaman raaca, Xisbullan raaca, kanaan yeela, ayadaa laga yeeli lahaa. Horta adduunka dhexdhexaad ma jiro. Dhexdhexaad waxaa waaye jidka kii ku dhinto waay. Dantaada meesha jirto adaa la rabaa inaad aqoonsato.
Marka dad badan waxay xitaa su-aal ka keenayaan, sax ma tahay in go-aanka Soomaaliya qaadatay dhexdhexaad yahay, inkastoo dhinacyada ishaya markasta ay u fasirayaan in dowladdu laga yaabo inay dhinac la jirtay? Maxaa rumaysan tahay?
The politicska waa iska perception, maogtahay? Adiga waxa sida isku aragtid mahani, sida adduunku ku arkana way tahay. Dhexdhexaadnimadaa dhici karta iyadooban loola jeedin hadda in qof loogu daneeyo, automatically inay qolo u danayso ee qolona ay kasoo horjeesato waa dhici kartaa. Laakiin ma intentionka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ee dhexdhexaadnimada aniga su-aal kama qabo. Waa qabaa inay jeclaayeen arrinkaas inay dhexdhexaad ka noqdaan, laakiin haddii meeshii lagugu reexo, aakhirka waa isku tegeysin, soo ma? Meeshii lagugu dhexdhexaad ka noqo lagugu reexo, aakhirka waa isku tegeysin. Aniga marka waxaan qabaa Soomaaliya haddii dhexdhexaadnimo ay ku nabadgelayso, dhexdhexaad in ahaato. Haddaysan ku nabadgelayn, in oo laga fiirsado oo moogtahay adiga haddaa qab la dhimatid, survival aa meesha muhiim. Politics oo dhan waa inaad survive garowsid. Politics oo dhan hadda waa la socotaa.
Tali, adoo aad u mahadsan, agaasime, so morally, yani niyad ahaan, in dad ishaya dhexdhexaad laga noqdo wax wanaagsan ma aha oo dowladda laguma amaani karo?
Politics has no morality. Wax la yidhaha morality ma ka jiro. Sideedaba politics haddaad maqasho, waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilaa ha isdilaan, laakiin adiga hebel aa maskiin ahaa laga gardareen darteeda, anigana aan gardarradaas aan leeyahay sax maaha. Haddaa adiga ku dhimata ka war, dadka waxaa la rabaa ayaga inay dhintaan, adiga soo hartid. Ha simple. Politics no morality.
Amniga ka shaqaynaysay, go-aankaas markaan la xiriirino shaqada aa haysay oo amniga, sidee buu saameyn ugu yeelan karaa go-aanka dowladdu qaadatay amniga? Dad badan baa u arka gobolada iyo arrimahaas iyo kacsanaanta siyaasadeed ee go-aanka dowladdu qaadatay ka dambeeyey. Sidee baa?
Amniga iyo siyaasadda way wada socdaan. Marna amnigaa wax hogaamiya, marna siyaasadda wax hogaamisa. Haddii political environmentga polarized uu yahay oo mid cakiran oo iska soo horjeeda uu yahay, qof ammaan ka shaqayn kara lama arko, because ammaanka ka shaqaynaysa kalsooniba laguma qabo. Dadku ma aaminsana ayaga inaad uga shaqaynaysid, waa kaa soo horjeesanaya, soo ma? Aniga markaas waxaan jeclaay in khilaafaadka siyaasiga la yareeyo si ammaanka focuska loo saaro, si ay u sahlanaatay in looga takhaluso ama looga guuleysto Al-Shabaab. Yani markasta waxaa la rabaa in hoos aan la fiirin, kor la fiiriyo. Kor waa maxay? Cadowga dadkan duulaanka ku ah oo maalin Ilahay keena qarxinaya oo dhibaataynaya oo aan ishayno, kaas focuska in la saaro, qof kasta oo Soomaaliyana lagu
Waa gartay. Waa gartay. Go-aan kale oo buuq abuuray waxay ahayd arinta dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Markii ugu horreysay oo aad ka hadashana waxaa sheegtay inaad meesheeda iyo la sugaysid maalinteeda. Maanta inay tahay ma laga yaabaa oo aad noo faahfaahiso?
Maya, meesheeda iyo maalinteeda wuxuu ahaa maalintii iyo goobtii golaha wasiiradu ay ugu hadleen. Marka mashruucaas waa xirma xaggayga.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono, dad badan waxay go-aanada la gaadhay ee weliba buuqa abuuray ku kala reebaan madaxda, oo waxay yidhaahdaan madaxweynaha oo kale arrimahaas aada uguma lug lahayn. Waxyaalahaasaa maqalnaa. Maadaama adiga circleka ah ku jirtay, maxaa arrimahaas nooga biirin kartaa?
Horta bahdiina saxaafadda aadaad ugu dhegantihiin mashruucan Qalbi Dhagax. Si uun inaad qandaraas ugu qabtiinna annaga waa ii muuqataa, sida dadka qaarkood meelaha qaarkood ay qandaraas ugu qabaan. Marka aniga dee madaxweynaha aniga waxaa laygu talagalay inaan hortiis wax kasta u dhinto oon sharaftiisa protect gareeyo, not inaan farta ku fiiqfiiqo. Marka anoo chief intelligencega madaxweynaha ah inaan dhaho madaxweynaha saan sameeyey, madaxweynuhu saan ma yeelin, hebeluu sameeyey, horta yaan leega fil, waana ceeb waxaas. Marka please, mashruuca oo Qalbi Dhagax madaxweynaha sidii cajiintan ku jira inta laga siiba xagga ha laga dhigo, inta kale ha lagu dhaxaayo.
Sida adiga laftigaada aad macnaha kiiskan uga canaanyoonaysid, su-aal badan bay keeni karaan. Door intee la eg baa arrintaas ku lahayd?
Aniga soo ma Ilaaha og waxaan ku lahaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqonno, isla siyaasaddii ayaan ku jirnaa. Waad sheegtay in ama waxaa ka dhawaajisay inay kooxa go-aano gaargaaro jiraan. Arrimahaas waxaa laga fogeeyaa madaxweynaha. Sidee ula socotaa arrintaas?
Horta madaxweynaha waa nin aada u fiican oo qalbi fiican intaan ogahay, laakiin faraati jina ugu jiray. Faraatigaas haddii laga siibi lahaa inuu aada usii fiicnaan lahaa aaminsanahay. Faraatigaas inaan la weydiin.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo laabanno dhacdooyinkii waaweynaa amni ee dhacay intii aad xilka haysay, waxaa ka mid ah qarax saacad gudaheed 400 ka badan oo qof ay ku dhinteen. Goor dambaana xilka lagaa qaaday. Sow sax ma ahayn inaad iscasisho intaan lagaa qaadin xilka?
Horta arrinkaas arrin aan aada uga xumahay waayo. Weliba xilligii aniga aan mas-uuliyaddahay waxaas inay dhacaan, laakiin aniga Shabaab ma abuurin. Sanbaloolshaa tale laga dhigay darteedna Shabaab dagaalkooda u baaji maayo. Dadkan dad bahala ah waa dagaal dheer, waa generational war, dagaal dheeraa naga dhexeeya. Marka dagaal weeraradaas ay soo qaadayna waa mar lagu adkeeyey inay si sahlan dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay rabaan iyo goobtay rabaan inay wax ku dilaan in lagu adkeeyo. Annaga nafteena markaas dee environment siyaasadeed oo qasan aan ku jirnay, mar kastoo jawiga siyaasiga oo khaldan yahana dhibaatooyin caynkaasu way dhacaan. Waa arrin nasiib daraa, laakiin hadda weerarkaas iyo ku ka horreeyay iyo ku ka dambeeyaba baahalnimada Shabaab mid meesha ka saaraya ma aha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, marna waa lagu riixa, marna waxbaad riixee. Marka dee isjidjidku annaga qayb ka yahay. Hadda haddii maalin Ilaah keeno jugtii dhacda, taliya lagu ceeriyo, taliya is casilo, see dalkan shaqo uga dhaqaaqaysa? Wax ka shaqeynaa ma jiraan. Marka dee Soomaalida ayada nafteeda realistic maaha, dad waaqiciya maaha. Waxaa la rabaa dadkan in lala dagaalo. Waxaa la rabaa meesha ay joogaan iyo sourciga ideologigooda, meesha ay fikirkooda ka ukamo iyo cidda taageerta kow in tallaab laga qaado. Waxa tallaab loo qaadi karaan waxay tahay in dowladnimada la organize gareeyo, dadka la organize gareeyo, dadka la habeeyo, maskaxdooda iyo fahamkoodana la hagaajiyo.
Waa mahadsan tahay. Laba jeer ayaa jagada hadda lagaa qaaday qabatay. Ma hubo inaad midna sanad xitaa dhammaysatay. Maxaa mar kasta loogu baahdaa in
Horta mar kasta waa iska garan kartaaye, taliya nabad sugidada kasta oo soo maray victim u ah. Fiqiyaa xasuusataa, Maxamed Sheekhaad xasuusataa, Jenaraal Bashiir Goob baa xasuusataa oo qarax yaroo hadda madaxyada ka dhacay iyo tiimkiisa waa tii mar loo qaadi jiray. Tuur yaraa xasuusataa, Gaafo iyo tiimka annaga naga hore xasuusataa. Mar kasta waa dad masaakiinho lagu kaarta baxo. Laakiin aniga markaan soo koobo, dad waxaa jira daba dhiifnimada dadaa la dhasha, dadna oo mar kasta si indhala-aana wax kasta isaga taageera, dadna qabay la dhashaan. Aniga waxaa dhici karta dee in oo dadka oo xaashka ah adag oo marmarka qaarkood ii sheeg challenge gareeya madaxda iyo dareemadooda inaan ka mid ahay. Laakiin mar kastana dee waxay tahay laablakaca Soomaalida rajada ah ninka taliya nabad sugid laga dhigaayo micnaheedu meesha hadduu yimaado wax kasta in caadi noqonayaan waa khalad. Dagaal adagaa lagu jiraa, dagaal waqti dheer qaadanaa lagu jiraa. Waxaa la rabaa dadka madaxda ah oo howlahaas xisaasiga loo dhiibayo waqti dheer in la siiyo ayagana. Marka aniga hadda laba mar ay igu dhacday, dad kalena ay ku dhacday, kuwa kaloo la magacaabayo waqti ha la siiyo ay isku abaabulaan, dadka ku bartaan. Aniga waxaa dhici karta 6 biloodaan jooga, shaqaalaha ama tiimka xafiiskeyga qaarkood anoo baran shaqada in la iga qaado. How do we see dadka u rajayn? Ani markii lay dhiibayo meeshan imkaaniyaadkii iyo xoolihii iyo wixii loogu talagalay layma siin. Aniga marka ma mucjisaan ah? Marka I think in oo ii sheegeen madaxda iyo Soomaalidu waaqici noqoto oo Shabaabkan u shaqaynayna maalin Ilaahay keeno way fahamsan yihiin. Qarax intaan leeg hadday sameeyaan, taliyaha nabad sugidda laga qaada. Mid kale hadday sameeyaan, wasiirka amniga laga qaada. Mid kale hadday sameeyaan, ra'iisul wasaare iscasila. Subax hadda madaxweyne ku tagaan, haddiiba wax isku casilayaan madaxweynihii, ra'iisul wasaare aniga i magacaabay, wasiirka amniga ma is casilaan? Soo ayagu mas'uuliyiin maaha? Soo dadkii aniga i amre maaha? Maxay isiiyaan? Waxaa la rabaa marka xilka qofka laga qaadayo because of la leeyahay waajib gudasho la'aan, meel fagaaraa in la keeno, la xisaabiyo. Maxaa lagu dhiibay? Maxaad ku qabatay? Maxaad qorshaysatay? Maxaa gaabis ka ah? Yaa kugu kaalmey waayo? Marka la arko marka ciladuhu asaga inay talaabta laga qaado. Laakiin ciladuhu haddii dad kale yihiin, haddii ay sheeg gacmaha uu ka xiran yahay, haddaan waxba la siinin waqti, haddaan la siin cadowgan iyo awoodda uu haysto threatka ka soo horjeeday, cadowga ka soo horjeeda hadduusan isku miisaamin. Marka dee aniga waxay la tahay dee intaasaan.
Waa gartay. Hadalkaada yani qaabka flavorkiisa waxaa ka muuqata Sababta ah xilka ku weysay mararka qaar inay u muuqato inuu jiray, marka laga soo tago eedeynta dowladda jeedisa oo shaqa gudasho la'aan ah, ma isleedahay ama dad badan waxay tuhunsan yihiin inay jiraan shakhsiyaad shakhsiyan ah isu qabateen? Arrintaas ma jirtaa?
Hadda waxaas aniga waa ka imaaday, laakiin dee team markuu meel ka wada shaqaynayo, qaarkoodna waa wada socdaan oo waa isfahmi karaan, qaarkoodna waa kala socdaan, soo ma oo xitaa isma ogola. Marka dad aan isku dhacsanayn oo aanan is xoogaa aragti aan kala duwannahay way jireen, laakiin hadda waxaas hebel iyo hebel ayay yihiin ma dhihi karo.
Ama annagoo qaybaha dambe soo gaarnay, bedbedelka hoggaanka amniga saameyn intee la eg ayay ku leedahay baad is odhan kartaa habdhismeedka amniga in la hagaajiyo?
Marnaba taliye meel laga qaado ammaanka dalka wax weyn kusoo kordhinaa ma jirto, keliya khasaare waa. Weliba waxaan aaminsanahay madaxda qaranka inay qandaraas u qabaan hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha kaleeto dalka inay horumaraan, because qofku markuu meesha la soo qabsado ayaa wax yar dhacayaan, ama xag fikir kala duwanaanshaha dhacee ama xag waxyaaba oo khataro waaweyn ha dhacaan, kadib baa qofkii la tuuraa. 6 bilood kii intuu soo fahmo, haddana kii imaana 6 bilood markuu joogo haddana waa la tuuraa. Waa jugjug meeshaad joog. Wax dhaqaaqaayo oo hay'adii usoo kormaayo oo ammaanka dalka usoo kordhaayo oo dowladda usoo kordhaayo ma jiraan. Hay'adahan ka soo qabo, adduunka dadka joogitaanka ugu badan positionada waa qofka oo ah nabad sugidda. Ethiopia oo kaleeto 25 sano uu taliya, nin experience 25 sano experience dhisa. Jabuuti oo kale 30 sano waa ama labaatan iyo dhowr sano. Kenya minimum 5 years waa, haddii kale waa 10 years. Sudan ninka jooga 20 years ka badan uu jooga. Maraykanka waa la socotaa, two terms ay dhamaystaan. War dadka waayo aragnimadaas leh oo xogtaas haya oo waxaas soo shaqeeyay, see uga horkeenaysaa qof aaminsan berri shaqada in laga qaadayo, qof ama kalsooni isku qabin dadkaas, yani oo waayo aragnimo levelkaas la eg oo xajmigaas le dadka wata, see dadkan uga horkeenaysaa? Marka waxaan qabaa marnaba inay qalad tahay in maalin Ilaahay keeno ay sheegeen wax la yidhaahdo doono daadi ay dhacdo.
Usoo noqono intii aa xilka haysay, mar baad afka ku ballaadhisay in dowladaha galbeedka, gaar ahaan sirdoonka reer galbeedka, aanay dhab ka ahayn inay maaragtay la shaqeeyaan sirdoonka ama hay'adaha amniga Soomaaliya.
Waa arrinkaas waa run. Sideedaba annaga iyo reer galbeedka waxaa isu kaana keena mashruuca argagixisada la dirirka, waxayna tahay marka inaan partners ka noqono oo aan dad siman oo walaal wax caawinaya iyo walaal la caawinaya aan noqono. 10 sano ka badan meeshaan joogaan, wax la taaban karo oo ama xirfad ah, skill ah, ama capacity, awood annaga noo sahlaysa cadowgaan in wax uga qabana ah, ama qalab ah ama dhaqaale ah oo muuqdona la siiye ma jirto. Ka soo qabo adduunka mar kasta waxaa loo baahan yahay in ciidan haddaad leedahay, both intelligence iyo security and policeba, defense iyo offense capability inuu jiro, yani awood ay wax ku weerari karaan iyo awood ay wax ku difaaci karaan. Haddii aan labadaba naloo dhisayn oo xogtiina lala wadaagayn oo tan aan keenno feedback aan nala kusoo siinayn, oo annaga Amerikaanku waa naga gacan dheer yahay ama dowladda kale waa naga gacan, Shabaabka meesha oo waxaan qaraxdaan kusoo sameynaa inta la target gareeyo, marnaba ma maqashay meel qarax lagu sameynaya la qarxiyey? Laakiin qof Shabaab waa la dilay waa la leeyahay. Waayo qofka loo heli karaan loo heli karin saldhigga qaraxyada? Annaga de intaan haddaan xitaa ogaan waxba kama qaadi karna, soo ma oo dee offensive capabilitygaas ma lihin. Haddii qaraxii lasoo sameeyo haddaanan ka hortegi karin, ayada nafteedana waa gaabis kaleeto. Qaraxu markuu dhaco, haddii marka inta baaritaan la sameeyo, telefonkan intuu ka yimid, materialkan ama waxaan componentskan qaraxan intee laga keenay, dadka sameeyey farahooda waa caynkee, yacni markaas haddii oo la helo ayaga naftooda, airportada la dhigo, la baaro, waa laga daba tegi karaa ayada naftooda, waa la qaban karaa, analysis lagu sameeyo. Ma lihin xogtaa keento, waa la qaadanaa, ma lagugu soo celinaya.
Qabtaa in dowladaha reer galbeedku uuna bartilmaameed u ahayn qaraxyadan, uunan muhiim u ahayn ayaga inay maaragtay ka hortagaan ama ka caawiyaan dowladda Soomaaliya in laga hortago?
Annaga horta meeshan waxaa loo joogaa Soomaaliya la caawiyo, soo ma sidaan rabnay? Haddii aanan ku caawinayn oo ragga aan joogno inta aan isfahmayn, capitalistka pressure waa inaan saarno, meelaha laga soo diray culays waa inaan saarno, fariina aan gaarsiino wixii haddaad noo soo dhiibteen, waxaad noo soo dhiibteenna say tahay nooguma soo gaarin, haddayna soo gaarin wax nooma taraan, haddaadan noo soo dhiibinina nimankaan meel cidlaha usoo dirina wax noogu soo dhiiba. Pressurekaas mogta qayladaas waxaa ka dhalanaya wada hadal.
Waxaa ka dhalanaya in approachkii ama stylekii lagu wada shaqayn jiray wax laga bedelo. Horta dee simbiri mar walba mar
Eedayntaas kadib marka wax ma laga bedelay?
Haddii maxaa anaaba lay bedelay, maxaa wax laga bedelaa? Ha, ninkii culayskooda oo qayladooda haddii loo dhaafi lahay, nimankan waa soo tugsanaya oo ku qasbanaanaya annagana la shaqeeyaan.
By natural ama law of physics baa soo qaadatay inaad markaad dowladda ka baxday dee mucaarad aad noqonaysid. Marka cabsi ma ka qabtaa in mucaaradnimadaas dhibaata kaa soo gaadhto?
Laba arrimood. Nin la yidhaahdo Shakespeare wuxuu yidhi hadda ka hor, anigoo kaba la'aan ahaa raran la meel raran ah ku soco la yidhi, waa ooyo yidhi. Oohinta waxaan joojiyey markii aan arkay nin labada lugood ka go'an tahay oo salka ku socda. Ilaa waa mid ka daran mogtahay. Aniga marka hadda wixii laygu dhigay markaan fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saaxiibkii, horta wixii lagu dhigay aa horta igala sii daran. Laakiin mid kalaa jirta. Albert Einstein, ninkii oo ii sheeg fisigistihii, wuxuu yidhi, "The higher you fly, the harder you hit on the ground." Haddaa cirka xoog ugu duusho, dhulka xoog ugu soo dhace. Haddii dowladda siyaasi kasta shaqa u taala, siyaasi kastoo hadla hadday isku daydo inay caburiso oy xirto oy dhibaato u geysato, horta taas ayadana shaqa u taala. Mana u malaynayo hadda in taas ay dabeecadahaas ay dabeecad sii socon doonaan ay noqonaan ma noqonaan. Anigana marka bahalnimadaas dowladnimada ma ku tumaayo. Aniga waxaan wataa waxay tahay constructive criticism. Mucaaradnimada in lay bidana, aniga dowladnimo mucaaradnimo uguma jiro, in lay bida moogiy mucaaradnimo. Laakiin meesha midaa taalla, dhagax ninka kugu tuuran waa xaq inaad dhagax ku tuurto, soo ma? Waa laysoo weeraray, nin dulmanaan ahay. Haddii nin dulma sariirta inuu iska hoskalo iska cararo iyo inuu isdifaaca, maxaa kaloo u bannaan? Marka dee mucaaradnimo lagu sheega mid aan la feeg iyo mid dalka dantiisa aan ku difaacayo mooga, mid aan dowladnimada aan ku duminayo ama cabsi aan ka qabo in laygu soo weeraro maaha. Hadday dhacdana waa arkaynaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum.